Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta gaaray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Marka, bulshada qeybaha kala duwan ee barbaarta gaashaaman. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeer ay ku sameeyeen guud ahaan xarumaha ay ku leeyihiin maamulkaasi degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga soo dhoweynta kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo. Waxa uu sheegay in ay markaasi ay bulshada iyo qeybaha kala duwan ay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa idin sugeynay, in badanaa idin sugeynay, guddoomiye iyo wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenyaal, dhammaantiin waxaa idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, laab furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ee halkaas isugu yimiday, waxaa noo jooga guddoomiyihii cusba ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda lasoo magacaabay. Nooguma cusba, horaybaas nala joogay, ka horteedaas nala joogay, markii saddexaadaas noo yimiday.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo qayb ka ah safarka ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada iyo maamulka magaalada Marka.
Runtii degmada Marka waxa lagu ogyahay waa soo dhoweynta. Annaga ka wafdi ahaan waxaan rabnaa maanta inaan idinkaga mahad celinno nidaamkii iyo farxaddii aad noogu soo dhoweyseen, hadday ahaan laheede wax walba. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, waana iswaraysan doonnaa, labadan maalmoodna waa idin joognaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka degmada Marka iyo bulshada qaybahooda kala duwan u mahadceliyey. Waxa uu sheegay in inta uu joogo magaalada Marka uu ballanqaaday in mashaariicyo uu ka fulin doono magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka degmada Markacadey oo runtii ah shacab dowladnimada aada u jecel. Markii ugu horreysay ay mas-uuliyiin dowladeed ka farxiyaanna hadda ma aha, waa magaalada keliya ee hadda inta badan aan arkay mas-uuliyiin dowladeed hadday tegayaan ee u soo banbaxa, soo dhoweeya. Waxaad horey uga soo farxiseen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii halkan 3 jeer yimid oo aad soo dhoweyseen. Sidaase la mid ah madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo halkan yimid oo aad soo dhoweyseen.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.